Waxaan ku wareysanaynaa Carif oo magaciisa saddexaan idiin sheegaayo, walaal saaxiib qaali ah. Marka waxaan leenahay Xasan Carif oo anagu hambalyeynaya.
Indigeeda ku magacdheer aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galno xafladan sharafta leh lagu soo dhaweynayo doorashadii Xasan Maxamed Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Allaha ka dhiga madaxweyne waddanka anfaca, dadkiisa dalkiisana soo
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Markaan yaa halmar hambalyada laba kelmadood, laba kelmadood kusoo dhawaado, magacaaga u sheegaya laba kelmadood. Walaa laba kelmadood adoo Xasan Sheekh u hambalyeynaya.
Mar kale iga dhig.
Waayahay, Nuur, haye, ku soo dhawaado laba kelmadood baa Xasan Sheekh.
Fadlan waxaan codsanaynaa in la fadhiisto. Waxaan kaloo ku darayaa stagekan inaan qofna soo hormarin. Fadlan idinkoo raalliya inaan stagekan qofna soo hormarin. Kaamirooyinkan live weeyaan. Barnaamijka ayaan daahfurayna. Waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu kursigiisa fadhiisto hadduu Ilaahay.
Waxaanu leenahay dhulkaaga mid sidii loogu
Waagaag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa lagu soo wada eegayaa. Qabyadu meeshii hore ma joogto, waa ka sii dartay. Intaad ka ogeyd qabyadu waa ka sii badatay. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, hawlina waa kuu taalla haddii Ilaahay yidhaahdo. Allah kula garabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. UK, aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin sida inaad ka soo qayb gashaan.
Maasha Allah, meeshaa jooga Digaya, kusoo dhawaado, hambalyo dhahaya.
Aad iyo aad. Magacaygu waa Maxamed Ciise Cali Digeeye. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan ka qayb galaa mataqaanaa xafladdan loo sameeyey madaxweyneheenna mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan waxaan ku mudan sida sharafta leh ee loo hagaajiyey, maasha Allah. Waxaan leenahay annagoo ku hadlayna bahda isboortiga oo iga waaweyn, waa jooga dadka waaweyn joogo. Hadhow waxaan rabnaa inaan meesha ugu khudbayno, ka sheegno mataqaanaa xafladdan maanta oo sida loo waa ku mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin.
Haye, mas-uul sare ayaa meesha ku waraysan doona, magaciisana isagaa idiin sheegaya, Cabdulaahi Cabdimaalin Alba. Ku soo dhowaada adoo hambalyeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa farxad weyni ee caawa inaan ka soo qayb gala xafladda tan lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub, mudane Xasan Sheikh. Aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay run ahaantii. Intii soo qabaqaabisay run ahaantii si wanaagsan looga soo shaqaysiiyey. Anigoo ku hadlaaya ama ku imid magaca isboorti, xafladda tan Xasan inaan ku soo dhoweeyo jaala madaxweyne. Waxaana ka codsan doonaa madaxweynaha, inkastuu isboortiga asaga prime ministerka ka leeyahay, in prime ministerka uu magacaabi doono ou noqdo nin yacni u xagliyo xagga isboortiga. Run ahaantii ayaan ku faraxsanahay 100% inuu soo magacaabi doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye dadkii qabiil baa googooyey, markii sportska haddii fiiro gaara la siiyo waa baabi'inaya iyo sare odagaan insha Allah. Magacaaga saddexaad lagu sheegaya, adeer, ku soo dhawow, maasha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciyaartoydii Horseed iyo xulka qaranka caawa waxaan soo dhaweynaya sharafta meeshaan isugu timid madaxweyneena cusub. Ilaahay ka yeela, Ilaahay caafiyo. Ilaahay caafiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaa rabnaa annagoo ah isboortiga, ku hadlaya magaca isboortiga, anoo ku hadlaya ee London UK, waxaan kaa rabnaa wasaaradda isboortiga Ilaahay yiraahdo.
Inuu taageero ayaan jeclahay madaxweynaha si loogu yeero. Waxaan leeyahay hala taageero dowladda, hala garab istaago. Anaga qaranaan nahay, qabiil ma nihin. Waanu taageeraynaa ninkii noo yimaado oo Xasan, ninkii kaloo noo yimaado waa taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sportska siyaasadda qayb weyn buu ka qaadanaya, because sportska haddii la hagaajiyo dowladduna waa hagaagaysaa qayb weyn, adeer.
Waxaa la yiri sidooda laga badiyo.
Haya.
Isboortiga waa meesha keliya ku badbaadi waa meesha keliya oo Soomaalida lagu
Waa siday tahay qof walba oo wax walbaan ku bedeli karno.
Haa, haddii aan labada garoon laga sameeyo cayaaro, Soomaaliya horay u maraysaa, waana ka baxaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaan leeyahay jaale madaxweyne, waxaan ku farayaa mar labaad iyo mar saddexaad in isboortiga hore loogu dhigo sidaa uga baxno balaayadana haweys oo na dilay. Waa ku salaamay jaale madaxweyne.
Haya, Maxamedow, Maxamedow, ku soo dhawow, ku soo dhawow adoo u hambalyeynaya laba kelmadood Madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaaliya waa guulaysatay, waa guulaysatay, isku dayeysaa. Haya, tutorka laba kelmadood waan ku soo dhaweynaynaa tutorka isagoo Xasan Sheekh u hambalyeynaya. Tutorka, ku soo dhawow.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Mudane Xasan Sheekh. Waxaan leenahay guulayso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kuu fududeeyo mas'uuliyadda. Soomaaliya noqoto mid Soomaali mideeya, cadaalad na ku dhaqo ummadoo dhan. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka annagoo dadka la
Wallaahi wuxuu noqday ninka keliya maanta la tartan karo.
Adeer, ku soo dhawow Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo magacayga ku hadlaya Cabdilaahi Cabdimaalin Cabdulaahi Alba, waxaa sharaf weyn iyo caawa inaan ka soo qayb galo xafladan aad iyo aad loo soo agaasimay run ahaantii lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa farxaddan aan uga soo qayb galnay madaxweynaha Xasan Sheekh
Waxaa kaloo hadallada ku Prime Minister ayaan Rooble ayaan filayaa.
saaray magaalada London. Waxaana leeyahay rabbi ninkiisaa dhameeyo.
Run ahaan
Laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu Soomaaliya wax ka qabto oo sharciga uu suubiyo si loo suubiyo 13-kii kursi ee gobolka Banaadir oo naga maqan oo aan u baahannahay in la keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
isboortiga run ahaan inuu qaado qayb wanaagsan oo ku siiyo Prime Ministerka oo magacaabi doono, Prime Minister u hiilinayo isboortiga inuu noqon doono ayaan rajaynayaa run ahaantii 100%. Waa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay mabruuk Xasan Sheekh, mabruuk dowladdaada, mabruuk mabruuk baarlamaanka Soomaaliya, mabruuk Soomaalinimada. Wixii intaa ka dambeeya iyo nabadgelyo iyo ammaanaa lamaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Laba kelmadood magacaaga adoo ku sheegaya Xasan iyo
Waa la badan yahay dadkii waqtiga waa la soo geliyey. Gabdhaha garbahayga midig ee aan soo koobi karin ee magaca eebada u horeyso Safiya Axmedey Ubax Hani Cantar Toronto oo ayadana lafa ku qoran. Waxaan leeyahay aniga xafladda ma dhigin, xarbi ma dhigin, shaksi ma dhigin, dowlad ma dhigin, laakiin yaa dhigay?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inii soo noqonaynaa. Xafladeennii baa noo bilaabatay, khudbaddaan dhegaysanaynaa.
Idinkoo wada dhan, idinkoo wada dhan ayaa mahadsan tahay.
Sportsku waa muhiim. Sportska haddii muhiimadda la saaro, Soomaali horumar bay gaaraysaa.
Waa mahadsantihiin.
Marka aad iyo aad baa loogu baahan yahay.
Hanoolaga borotokoolka
Walaal, magacaaga adoo laba kelmadood sheegaya, Xasan Sheekh.
magacaagu jaanis
Xasan Sheekh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xilka uu qabtay.
wasiirkayga ilmahayga adeerkood Dayib Qalile Maxamed Ciise intaan garanaysa
Magacaygu waa Cumar Afrax. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan. Xasan Sheekh noo soo noqdana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waa sax.
Ilaahayna hala gala galo xilka uu qaaday. Intaasaan ugu mahadnaqayaa.
Haye walaal, adoo magacaaga.
Magaceedu waa Axmed Cashuur Gaafow. Waxaan caawa xafladan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaheena dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soo dhawaaw madaxweyne.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadku, waa faraxsan yihiin. Ninkaan saaxiibkay isku magac isku xaafad baan ka nimaadnay. Salaam, magacaaga adoo sheegaya, miidiyadana sheegaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Cabdi Shacab. Waxaan aad u taageersanahay dowladda cusub, isbeddel ka dhacay, Madaxweyne Xasan Sheikh.
Waxaan u mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaare Rooble oo dalka badbaadiyey. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Xasan Sheikh waxaan leenahay, Xasan, adigaa dadkii oo dhan ka mas-uula, adaa laguu soo hoyday. Dadkaan inaa waddada saartid si fiican, ma dambayaana gadaal loo soo noqonin. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ku leenahay, oo guuriyo, oo guuriyo, dadkaaga isku wado, ha ka tegin kulli, kii xun, kii fiican iyo kii aan socon karinba. Waa kaasaa. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Laba kelmadood.